Waxaa maanta si rasmiya looga xusay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabadda 25 guuradii ka soo wareegtay rubuc qarni markay Somaliland xornimada kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. 1991kii markii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland ay noqotayna dowlad iskeed isku taagta, waxaa saaka laga joogaa muddo 25 sano ah. Munaasabad kooban oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiinta ugu sarreysa saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, iyadoo gebi ahaanba gaadka ciyaar goobahaas ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee dugsiyada waxbarashada ee gobolka iyo degmada, laamaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaas oo iyadu ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium kuna yaala waqooyi galbeed ee magaaladani Boorama, iyadoo ay isla goobtaas gaadka ciyaar ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hadalla kooban oo goobtaas laga soo jeediyey. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xuseen Meydhane iyo Maxamuud Cali Suleymaan Ramaaxe. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu nahay dadkii dowladnimada xalka ku aasaasay. Waxaynu nahay dadkii Somaliland indhaha u jeexay iyagoo indhala ee jaamacadaha u abuuray. Waxaynu nahay hoygii aqoonta. Waxaynu nahay dadkii dowladnimadani dhaliyey ee u aasaasay ee dhidadada u taagay inay qarannimada Somaliland isku taagto.
Runtii hadal uma kaalmoonayo maanta, daacad baynu taaganay, soo jeed badan baynu soo galay, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan si dhaqsa soo dhaweeyo baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo dhammaanteen, waan idin wada hambalyaynayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada gaadiidka cirka Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
30kii sane ee muxuu ahaa dowladdaasi ay aan xornimadeena intaa markaan qaadanay koonfur geynay iyo 25-kaa sannadood ee iminka xornimada la soo noqday, maxaa qabsoomay tii hore? Maxaa qabsoomin tan? Maxaa qabsoomay?
Wuxuu yidhi, annagu markaannu reer Boorama nahay, markaannu kuwii indhaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay wax barray, waxaannu furray iskuullada ay wax ku baranayeen indhoolayaasha iyo dhagoolayaashu.
Iyo gooniisutaanka Somalilandba qiimaha ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland, siiba gobolladan Awdal iyo Salal ee aynu maanta ku sugannahay.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ku hadlayay afka xildhibaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa isaguna si kooban u dulmaray marxaladihii kala duwanaa ee soo maray qarankani Somaliland.
Maanta innagu haddii aynu nahay reer Boorama, reer Awdal haddaynu nahay, haddaynu dadkii loo tuhmayey dowladnimadan iyo qarannimadan tisqaadkeedii labada arrimood isku qaadin mayno. Somaliland laguma aasaasin Boorame ee way ku tisqaaday, erayaa iga qoran.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne oo gabagabadii goobtaas ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray guud ahaanba qarankani Somaliland iyo sidii dhidhibada loogu taagay.
20-ka kilo, 30-ka kilomitir daaqdina way nagu yar tahay. Haddii Alla yidhaahdo, dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhanaya Cadiya Boorama. Taasaa noo muhiim. Ma aha inay ku ekaato laamigu Boorama, waa inay Looyacdo gaadhaa oo dariiqa ninkii garanaya garanaya ay jiidhaa. Haddii kale labada dee 20-ka hawda wax weyn maaha. Taasaynu soconaa, soo maaha?
Isku soo wada duubo, waxaa laga joogaa muddo rubuc qarni ah markii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland, iyadoo laga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolkani Awdal iyo weliba tuulooyinka hoostaga gobolka Salal, magaalooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen Lughaya, Quljeed, Baki, Dila oo iyagu ah kuwa hoos yimaada Magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac iyo degmooyinka hoos yimaada. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Borama.